Waxaynu aragnaa Ramadaantu markay soo gasho dad fara badan oo aan masaajidda ku tukan jirin oo ahlu masaajid ahaan jirin oo soo buuxiya masaajidda, oo aynu laakiin magaalada qaarkood kuna arki jirnay oo kula noolayn, qaarna ay naga qarsoonaayeen oo meelo laaban ku jireen. Laakiin masaajiddii markii Ramadaan la galo bay soo buuxinayaan, imanayaan. Dadkan xaggee ka yimaadeen? Dadkani waxay ka yimaadeen shayaadiintay maxaabiis u ahaayeen. Hadda jeel meel ku yaalla oo ciidamo joogaan oo nin sarkaala ama saraakiil ay haystaan jeelkaasi, haddii saraakiishii jeelka haysatay iyo ciidankiiba la soo ururiyo oo iyagii xabsiga lagu guro, daakhilka la dhigo, maxaabiistiina albaabada laga furo oo la soo daayo, soo iyagoo soconaya arki mayno, ina soo geli maayaan. Shayaadiintii dadka haysatay ee meelaha buushashka iyo meelaha macaasida ah iyo meelaha silica ah dadka ku haysatay oo aan masaajidda iyo khayrka iyo cibaadada u oggolayn baa Ilaahay ka xidhxidhaya. Dee marka qofkii wuxuu arkayaa isagoo beladiina Alla ka xidhxidhay, xumaanta ku qalqaalinaysay, wuu soo baxaya. Marka goobtii khayrka ahayd buu soo gaaraya. Qofka kan waa muslim, fitro wanaagsan iyo iimaan baa qalbigiisa ku jira. Kaa dhibaya ee xumaha jeclaysiinaya haddii Ilaahay ka duwo, waa kana qofkii waa yimi isagoo diyaar ah. Marka qofka caynkaasoo kale ah masaajidka markuu yimaado waa in la soo dhoweeyaa. Dadkii masaajidka uga soo horreeyey waa in la soo dhoweeyaa, waa in haddii Alla idmaayo kooda aan afurada haysan afura la siiyaa, masaajidka lagu soo dhoweeyaa, loo faa'iideeyaa, haddaan wax aqooni hingaadii la baraa, qur-aankii iyo faatixadii loo saxaa. Dhallinyarada dadka wax yaqaana inay iska xil saaraanoo la jeclaysiiyo khayrka iyo diintoo la soo dhoweeyaa la rabaa. Isagana waxaa la rabaa dib inaanu ugu noqon meeshii Ilaahay ka soo badbaadiyey. Oo haddaad dib ugu noqoto marka Ramadaantu baxda ee la soo daayo cadowgii ku haystay, inaad ku dhiman doontaana waxaa ma ogid. Marka meel xun ha ku khaatumaysane, iska ilaali adiguna oo dib ha ugu noqonin haddii Ilaahay kaa soo saaray subxaanahu wa tacaala, dib ha ugu noqonin, iska ilaali.